Kulanti fayla fiirsadayaal, ka dhawaada qodobada warka hamiinga raadiyaha iyo TV-ga CBB. Qodobadiisin warkaana ka fiirsan doonta unina siinkahanin waliba kumadaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo kormeeray xaruntiya ku dareerta sahowka imtixaanka macalimiinta cusub laku qaaday. Golo aqalka sare oo la horjeeyey lama sharci oo ku gudubi baarlamaanka dalka ee aqalka hoose. Madaxweynaha Soomaaliya oo bogaaday ciidamada roogan maamulka Jubbaland. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar oo laka amar intii dalka degdegka kooy. Xubintii isboortiskii Abdimajiid Maxamed Cali.
Kooxda Arsenal ayaa ku dhow inay hogaanka Premier League ay 8 dhibcood ku qabato. Caawana waxaa ciyaaraya sidoo kale kooxda Manchester City oo kaalinta labaad ku jirta.
Qodobka banaanka uunimada warkaana ka fiirsan doontaan maybaa kumid ahaa inkiraan 17 qof oo ka dhimatay dabkukahi keed shidaal oo ka yaala Indonesia. Kulan fayla fiirsadayaal, hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo Baydhabo ka daahfurtay mashruuca Danjire. Daahfurka mashruuca Danjire oo ee barnaamij laka dhisa waan laka hormaryow dhisowka awoodin qareemowka iyo isla xisaabtanka bulshada ee ururada bulshada rayidka ah iyo daahfurshay ku dhihi magaalada Baydhabo, walina ku qiib galay wasiirada haweenka, dhalinyarada, odayaal, dhalinyaro, ururada ku shaqeeya naafada iyo iyaalka imarta sharaf kale oo diirasi 50 qof. Mashruuca Danjire weliba ko taageero ka biyayaan Midowga Yurub iyo hay-adda Save the Children, walina fuliyaasay hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed, walina muddo 3 sano ee ku dareeri doona magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar oo ku shaltirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maxamed Abdi oo eh madaga barnaamijka Tubta Nabadda Soomaaliyeed iyo sharaxi mashruucgun iyo muhiimadda bulshadu sun leeyi.
Outcome-yada aanu ka filanayno projectigaani inuu wax ku biiriyo waxay tahay inuu dhiso awoodda civil society-ga ay kaga qayb qaadan lahaayeen doodaha siyaasadaha la sameynayo, fulinta siyaasadahaas iyo korjoogteyntoodaba iyo barnaamijyadaasba oo dhammaan ka wada yimaada dowladda xaggeeda. Ognahay dowladdu mar walba barnaamijyay sameysaa, siyaasaday sameysaa si ay bulshada ugu adeegto, ay u horumariso. Bulshaduna waxaa la rabaa siyaasadahaas inay qayb ka noqdaan si dowlad wanaaggu uu u fiicnaado oo waxa dowladdu ay noo sameynayso aan uga warhayno, ra'yigeenna aan ku biirino, aan lahaano siyaasadahaas iyo barnaamijyadaasba aanu ay bulshadu noqoto mid iyadu leh oo qayb.
Maxamed Nuur Cabdiraxmaan oo ah kihigeenka hay-adda Save the Children ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay intii hay-addiyo garab suranta Tubta Nabadda.
Save the Children iyo Somali Peace Line mayba ayin waa partner oo Save the Children mayba aragaas Somali Peace Line inay tahay strategic partner, mayba noo kala shaqeysay mashaariic tiro badan oo kamid ah Soomaaliya ku socdan. Mashaariicda oo hadda laha barisanta gareeyay kamid ah oo mashruuc weyn oo laka magacaabo Changes oo Soomaaliya oo dhan ku socda, laakiin koonfurta iyo bartamaha Somali Peace Line Save the Children kula shaqeeyas. Waa mashruuc oo waa long term ah, dhowr sano socday, phase labaad hadda socda. Intaas mayba mashaariicda ku muhiimsan oo Save the Children luwadda Somali Peace Line. Save the Children sidiisan ku warqabtan waa hay'ad gaar ah oo ciyaalka. Marka mashruuc walbo iyo gobadaas ama waxyaabo walbo iyo gobadaas waa maybaa ku fiiriyaase may dantanka jarta ciyaalka. Waa organization ndoodow xuquuqda ciyaalka iyo horumarintiyo.
Xaanakumada odayaalka, ururada dhalinyarada ee ku darari bulshada rayidka yaa hadhawaayay mashruuca Danjire.
Ka dhaqan ahaan ini horta inoo ka muuqana farxada ningata reer Koonfur Galbeed dhaqan ahaan un wali diyaaranganaha wal kasto Koonfur Galbeed wanaajiya inuun hadhawayn. Koonfur Galbeed waa deegaan ciidan qiimo badan, deegaan umad qiimad leh ka noola, deegaan oo deegaan farxadeed eh, deegaan oo ciddi koyta lama ilaabaan linku taba korna, deegaan eedan jeelna, deegaan oo horumarshay nabadgelyadii waybu ahaa meelihii hore roogu jirtay geeka kusii bedelanta.
Hasiinka dhawaayana haddii innagana mayla raay barnaamijkiisa sheegasaan, haddii innagana wal inis sheegay reed higaas ewal may ku qoban, haddii innagana walaa sidii nin sheegay ini hooliyo liin fuliyo unuuna mayla raay ku faa'iidaysan yeedin jeelna.
Haddii Ilaahay raala ka nagada.
Gudoomiyihii dhalinyarada Koonfur Galbeed ahaan waan soo dhaweyneynaa cid walbo bulshada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha horumarkeeda iyo dowlad wanaageeda ka shaqeynaysa, waan la shaqeyneynaa. Ka dhalinyarada Koonfur Galbeed ahaan aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa in dhalinyarada doorkooda ay kasoo muuqdaan dowlad wanaagga.
Ugu dambeyntii, wasiirka haweenka Koonfur Galbeed Fahiime Ismaan iyo wasiirka dhalinyarada Koonfur Galbeed Salmaan Cali ayaa ka tilmaamay mashruuc muhiim ah dadka iyo deegaanka.
Barnaamijkan mashruucan waa midaan isla soo falanqeynay anagoo wasaaradihii oo dowladda ah iyo SPL. Marka aad aa u mahadsantihiin. Wax walba horta dadaal la geliyana way imaanayaan, laakiin dadaal hala geliyo lama ma xuma, maadaama mar walba laga hadlayo in ka qaybgalka nabadda, capacity building, way bataan wax la sameynayo, laakiin natiijadiisa in la helaa loo baahan yahay.
Muhiimadda ay leedahay barnaamijkan waxaa rabaa inaan kala dardaarmo hay'adda mashruucan rabto inay implementation ku suubiso oo daadajiso ee meel walbana ay gaarsiisa laga rabo. Waxaan rajaynaynaa in ay ugu faa'iideeyaan bulshada qayb walbo ee ka mid ah, ayagoo weli mar walbana u badinaya haweenka, ilaa haweenka way ka faa'iideysanayaan dhalinyarada. Ragga markii loo fiiriyo haweenka, inta badan haweenka wax muuqda sameeya. Marka waxaan rajeynaya inaa ugu faa'iideysaan ruux walba oo barnaamijkan ay khuseyso, ayadoo dowlad wadaagana run ahaantii si fiican dadkan loo fahamsiinayo. Dad oo si qaldan ugu faa'iideysanaya jira, laakiin si qaldan ayagoona loogu faa'iideynin si wanaagsan loogu faa'iideeya rajeynaya insha Allah.
Tubta Nabadda Soomaaliyeed ya horey mashaariic badan oo awooda dhalinyaradii hanraabta la kahoojiyo Baydhabo ka gobatay, kan waliba waa koo kala oo dan ee bulshada rayidka. Maxamed Ali Baaqo, warbaahinta Baay Bakool, Baydhabo. Wasiirka walbarashada xukuumadda Soomaaliya oo kormeeray xarumo la imtixaanka macallimiinta cusub iyo dhowaan wasaaradda qaaday. Axmed Ibraahim Aadam iyo qodobkun faahfaahiye.
Wasiirka Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka kormeeray xaruntii ka dareerta saxuubka imtixaanka macallimiinta horeyn qaadi wasaaradda waxbarashada. Wasiirkiina halalan kor istaagay guddiga ka jar shaqada imtixaanka soona warbaahin ku dhuhunsaday guddiga. Kormeerka kadib ayaa waliba warbaahinta si wadajir la hadalay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la taliyaha wasaaradda iyo Xaliima Cali Maxamed oo ah agaasimaha waaxda horumaryowka iyo adeegyada waxbarashada eena gadoomiye deegaanka yoona faahfaahin ku biimeeliya marahayti shaqada imtixaanka.
Noo ah inuuna soo booqdo wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoo kormeer iyo indhendheyn ku waday processkii imtixaanaadka laga qaaday musharaxiinta ama macalimiinta. Alxamdulilah, processka meel fiican uu marayaa. Hadda waxaan ku jirnaa qaybtii la dhahay codingka ama lambareynta sirta ah. Insha Allah, haddii Alla idmo, Isniintan waxaa la bilaabi doonaa sixitaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xaruntan imtixaanaadka lagu saxaayo waxaana soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuu soo fiirinayay inuu hawsha u socoto, inuu soo fiiriyo, soo kormeero, isla markaasna shaqaalaha hawsha ku howlan uu geesnimo geliyo oo maaragtay si ay hawsha usii qabtaan, ugu sii dadaalaan. Marka sida laydin sheegayna, meeshan hadda waxaa ka socda imtixaanka sixitaankiisa qeyb ka horeysa oo loo yaqaano qeybta codingka ama siinta raqamka sirta ah. Sababta imtixaanka sixidiisa iyo qaadista lasoo qaaday waxaa u dhexeeya stage dhexe oo la yidhaahdo stageka codingka, oo ah in raqamkii ardayga imtixaanku ku galay iyo magaciisii laga bedelo oo raqam kaloo sir ah la siiyo, si hadhow macallinka saxaaya uu ku saxo nambarkaa sirta ah keliya. Meeshan markaa arkaysaan waa meesha imtixaanka lagu dejiyo, maahan lagu daabaco, codingka lagu sameeyo.
Kormeerka wasiirka waxbarashada kuwaya xilli wasaaradda waxbarashada imtixaan qabatay macallimiin tartanka jara kumid noqdowka 3000 oo macallimiin eh wasaaradda ka fadaytaniyo qaadatay iskuulada dalka.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa bogaaday rogan maamulka. Maxamed Naasir Ciro iyo qodobkunin faahfaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey howlgallada dib u xoreynta ee wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa ammaanay dadaalka ay wado dowlad goboleedka Jubbaland ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dib u dhiska iyo horumarka oo guulo wax ku ool ah laga gaaray. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey madaxweynaha in la qaado dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, taas oo ay iskaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab Iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba, shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheereyn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaayey xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaayey dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba.
Madaxweynaha ayaa muddo 3 maalin ah ku sugnaa magaalada caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo lagu falanqeynayay howlgallada dagaalka ee hadda ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maxamed Naasir Cinra, Raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool.
Xubintii sboortiskii oo Majiid Maxamed Cali.
Mahadsanid. Kooxda Arsenal ayaa ku dhow inay hogaanka Premier League ay 8 dhibcood ku qabato. Caawana waxaa ciyaaraya sidoo kale kooxda Manchester City oo kaalinta labaad ku jirta. Kooxda Arsenal ayaa caawada ciyaareysa kooxda Bournemouth, ayadoo hadda hogaanka Premier League ay ku hayso 5 dhibcood, balse haddii caawa ay badiso oo ciyaarteeda waxay soo geli doontaa 2 saac oo habeennimo. Manchester City oo kaalinta labaad ku jirtana waxay ciyaarteeda soo galaysaa 11 saac iyo bar. Haddii kooxda Manchester City ay lumiso dhibco, haba ahaatee barbara inay gasho oo 2 dhibcood halkaasi ku dhumiso, ama haddii laga badiyo, kooxda Arsenal ayaa hogaanka sii dheeraysan karta, waxaana lasii saadaadin karaba hore inay kusii guuleysan karto Premier League. Arsenal hadda waxay ku haysaa hogaanka 5 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jira Manchester City, oo haddii ay barbaro gasho Arsenal waxay hogaanka ku qaban doontaa 7 dhibcood, balse haddii Manchester City ay kufto oo halkaasi ay lagaga badiyana, waxay Arsenal ku qaban doontaa 8 dhibcood. Taa beddelkeeda, haddii Arsenal laga badiyo ayaa hogaanka waxay ku qaban doontaa farqi ah 2 dhibcood oo keliya oo Man Cityna ay soo badiso. Hogaanka Premier League ayaa ah mid aad iyo aad la iskugu hardiyayo haddatan, oo kooxaha qaarna waxay soo cariirsanayaan safka hore inay soo galaan oo afarta hore ay kusoo dhawaadaan. Manchester City oo looga badanin ama aan la saadaalinaynin in meel fiican soo gaarayso ayaa hadda tartan ugu jirta afarta hore inay kusoo baxdo. Sidoo kale Newcastle United ayaa ayadana sanadka kan barbar iyo ciyaar fiican la timid, oo waxay u dagaalamaysaa kaalmaha hore hore sidii ay uga soo bixi lahayd. Arsenal waxay ciyaaraysaa kooxda Bournemouth, oo 13-kii kulan ee ugu dambeeyay ee labada kooxood iskaga hor imaadaan, 10 kulan oo ka mid ah ay badisay kooxda Arsenal, laba kulanna barbare ay galeen, halka kulan ay soo harayna Bournemouth ay badisay. Qoray uguma haysato kooxda Bournemouth iskoor fiican. Haddana liiska kala sareynta Premier League waxay uga jirtaa kaalinta 19aad, oo hal koox oo keliya ayaa ka dambeysa. Haddana dib aan idinkuga celiyo qaybihii dambe ee warkeena raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool.
Iyadeeda mahadsantaad Majiid Maxamed Cali. Meeli warkaasaysiinku kuwaay waliba raadiyaha iyo TV-ga CBB. Qodobka banaanka: shidaalka oo ka taala caasimada Indonesia Jakarta walina ka dhimatay inkiiraan 17 qof. Palembang oo yeelatay shirkadda tamarta ee dowladda Pertamina. Muuqaaliha gudbid warbaahinta Indonesia ya muujiyaasi boqolaal qof oo ku nool xaafad iyo dadka ka badanyiin ee argahan miilasay oo dadamiska iyo ku shaqeeyaan damyowka dabka.